Horumarinta iyo samafalka ee Stan Charity Organization ayaa waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajilic, wasiir hore Yuusuf Cismaan Garas, aqoon-yahano iyo mudan kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadaasi. Ururkan oo ay ku midoobeen qurbajoog iyo qolqoljoog reer Somaliland ayaa ka shaqayn doona samafalka iyo horumarinta bulshada. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa hadal ka jeediyey Khaalid Axmed Xawaadle, xogyaha degmada Daanta Cabdirasaaq Aadan, siyaasi Maxamed Daawud iyo Ibraahim Cabdiraxmaan Saalim, waxayna ka warrameen marxaladihii iyo waayihii uu soo maray ururkani iyo sida loogu baahan yahay.
Ururkan muddo badan buu soo jiray oo wuxuu kasoo kictimay qaaradaha maxeeday haddii Maraykanka oo kale amba Yurub oo kale. Waa urur in badan soo jiray, ilaa maxay ahaday 6 sannadood socday sida laidin sheegayba. Marka maadaama uu in badan soo socday oo maxeeday aan markii hore maxeeday xafiis una lahayn, in xafiis loo furo, urur cusub loo sameeyo, charity cusub loo sameeyo, kadibna la isugu yimaado. Marka waxaanu sameynay maxeeday dhalinyar badan oo imika volunteer ku shaqeysa oon weli wax maxay ahaday lacag ah aan ka qaadan oo dadkooda u shaqeynaysa. Ururkana waa urur caawina, waa urur la wada leeyahay.
Degmada baahiyaadkeeda jira waxaa kow ka ah waa biyo la'aan. Xaalad biyo la'aaneed baa ka taagan oo hadday xoolihii tahay iyo hadday dadkii tahayba wax afka loocba ma jirto. Talabaadse degmada waxaa ka jirta baahi baa iyaduna labaad oo ah dad soo guurtaa baa yimid.
Dee kolley in badan buu jiray ilaa 6 sannadood lagu qiyaaso. Qoraallo fara badan oo aada u qurux badanna waan arkayaa oo objectiveskooda ay ku soo xardheen. Marka iyaga waxaan odhan lahaa uun dadaalkiina iyo hamigiinaba ha noqda kii ka rumeeya waxyaabaha halkaa ku qoran.
Insha Allah bismillahi kariim, howlaha idin yaallaana way ballaaran yihiin, dadkeennana waad garanaysaan inaynu iswacyi gelinno oo ilaa ka ugu yar loo sheego oo bal distributionka inta ugu yar uu qofku bixiyo xaq baynu ugu leenahay. Taa qudheedana qayb baad u dhigi doontaan maamulkiina, aad ku wargelinaysaan, ku wacyigelinaysaan dadka. Haddaan ummaddan lala hadal oon wax loo sheegin, waxba ma gartaan ummadda.
Xildhibaan Axmed Ibraahim Timajilic oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir hore Yuusuf Cismaan Garas oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa bogaadiyey dadka isi soo xilqaamay ee iyagu sameeyey aasaasayna ururkaasi.
Ururka kolley isaga waxaa laga rabaa shaqada uu qabanayo inuu siday tahay u qabto, tayadeeda iyo gaadhsiinteeda hadaf ahaan wixii loo aasaasay ururka, oo runtii ay tahay abaaraha aynu sheegayna ka qayb qaadashadooda hadda tahay. Sidee buu uga qayb qaadanayaaba tallo waynu wada garanaynaayo. Dee waa inuu fan u raadiya ama lacag u raadiya, innaga inaga qaadiya, kuwa dibadda jooga ka qaadiya, ganacsatada laga qaadiyaa, waxaa la isku ururiyey dabeetana sidii wax loo gaadhsiin lahaa dadka waa inay noqota.
In ururkii caawa lagu dhawaaqay oo isagoo documentira xafladiisa la qabanayana aynu xadhigga ka jarrayna, aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa, aad baynu hambalyaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa. Aniga oo ku hadlaya weliba afkii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland baan hambalyaynaynaa furitaanka ururka. Waa arrin weyna oo qiimaheeda leh oo cidda aynu u qayshanaynaya ha noqoto. Waxa ugu yaray waxa weeye ururadan ay qaban karaan waxa weeye inay macluumaad rasmiya degaamada ka soo gudbiyaan oo u soo gudbiyaan meelihii go'aamada laga gaadhay.